Wada aragtay shanta Soomaaliya innaga laynaga sheekaysa meel daawada. Ninkii imika la xidhanaya in ili ayay is arkeen Muuse Biixi. Haddaba ninkii fircoonka ahaa, dictatorka, wuxuu war madaxweyne, horta meel is dhegeysan yiri TVdii wax ka soo baxay reer hebel, reer hebel, reer hebel. Waxaa is beri dadkii diyaasa baraha ka daranba diyaas barihiinii ayaa intay wada islaan marka ku caytato ilaa maxay dhaha maama malyuun wada maama. Qof xun cidna maaha in aad beeshu ka soo jeedo madaxweynuhu inaad aflagaadayseen maaha, waa ceeb. Haddaa qaladkii uu sameeyey ise iyagana ku dartaan in la sameeyeen, tol baa u samaynaysaa, tol baa u samaynaysaa. Hadday idinkuna reer ahaan isku soo daba joogsataan, iyagoo reer bay isku soo daba taaganayaan. Cidagaluma taa ka maqan moogta. Cidagal waa liibar, waa bari liibar moogta. Waxa weeye inaga joojiya. Berigii kacaanka mudaharaadka dhalinyartu dhigaysa Ufa iyo NSSC baa kusoo tuurtay niman leh "Daarood ha dhaco, Daarood ha dhaco." Waxay ku darayaan kacaan kacdoonkay ceebeen soo arki maysid. Dabakii Daarood xabadda wada qaatay, aniga lagu soo socaa buu yidhi. De haddaa madaxweynaha marka aad reerkooda qaabataan, dee xabadda wada qaadanaya, codkay bixinaya ee ka joojiya. Ka joojiya. Doorashada aynu helay, wanaaggaa aynu helay, maxaa imanka ka socda? Arrintan Coldoon, arrintu abaarsan maaha, nabadgelya Somaliland ba loo jeeda. 2005kii ay taas kula dhacday, waa tii lagu dilay sheekh labadii Yurub Ingiriiska ahaa ee lagu dhigay Borame dhakhtaradii caawinsa isbitaalka. Waxaa la doonayaa in ajnabiga nala jooga la dilo, kabacd laga yaaco dadkii nagu soo socday ilaa war Somaliland ka duwantay Soomaaliya wada akri imanka inta scholar siyaasi ile war dadka isku jaad mahay, dadka la ictiraaf kuwaasaa la hor joogsanaya. Hamoodin way arrintu way ka dheertay. Inagu maxaynu noqonay markaa? Warbaahayaashii cadowgaynu noqonay inaa layna soo marinaya. Waxaan maxaa Somaliland ka dhigay talking point of Somalia? Soomaaloo dhan baa ka hadlaysa. Hadday shimbiri ku jabto Somaliland, Soomaalo dhan baa ka hadlaysa. Hadda guryahooda wuxuu yihi inaa ka guri wanaagsan waa xasad yaa la isticmaalayaa. Inaga qaar inaga mada isticmaalaya. Marka taasna ogaado adigo waxa weeye adoo heliya inaad hay-adda ay hoos timaado arrintaasi ilaa maxay sar u dhacay tahay inaad adu microphone qaadatid oo miidiyaheenu uu isdhaa click ha lagu dhufto oo wax kasta qorayo oon jiray wax jiraba waa inagu ceeb. Hadda inan baa jirta la waayey oo Ikraan la yidhaaho oo reer Xamar ah. Inantoo quray sheegayaane waa 11 inta dhisaabiyeer garoode oon loo ooyeyn. Miyaa laga hadla? Maynu ka hadlay inagu maynu naqaanaa. Jabuuti may ka hadashaa? Jabuuti wada aragteen, gaalaa joogta. Jigjiga ma aragteen? Gaalaa joogta. Mikanisaday leeyihiin. Xamar ma aragteen? No, de liidoo dhan baa lagu tuntaa, liidoo dhan baa lagu tuntaa. Wax ka hadlaya ma aragteen? Waddankeena oo nadiifa oo qof tima qaawani aanu ku jirin oo xashbaashan cabitaan lagu cabin wata sheegay maaragtee xashiishada ya shiishada maaragtay oo khamrigu kootarbaan soo galo, ma ogtahay? Ayaa layna leeyahay way diinta. Diintu xaggee ka bilaabtay bay Soomaaliya soo gelaysay Geeska Afrika?
Saylac bay ka soo gashay, Maxamar bay ka soo gashay, ma waxay ka gashay Galmudug bay ka soo gashay. Maanu inaga maana ima golada dhexe diini baraya Ilahay nagu dhaariyay. Diinta inaga nagu soo horeysay. Buugga akhriya, Futuuxulxabash, Futuuxulxabash qora, inaga inagu soo horeysay wajahadeeda ahayd. Marka waxa weeye, ri kastaba shilika isdhigtay lagu gowraca baa la yidhi. Innaga ayaa isku wacanabsan 30 yearska, 30 yearska innaga saa isku meeraysanayna, innaga isku meeraysan. Dibadda ayaa dalkan laga xoreeyey, maantana dibadda laga duminaya. Runtaan idiin sheegaya, ka joojiya, ka joojiya. Meel waa aragtay adduunku u xumaaday, mid kastaba gurigiisa inuu hagaajistaa weeye. Gurigeena hagaajisano, waa kusoo taayirgaroobaysa. Hadduu gurigaaga qof xun kaa galo, dee guriga lama dumiye, qofkaa la saara. Qofkii xigsi ka soo bixi waayo, cod baynu ku bedelinaa. Laakiin cunfi iyo hatred, markaad calan saaratid Soomaali ah, adoo reer Somaliland ah, eed leedahay ku xumee Muuse, anaad xumaynaysaa, Muuse xumayn maysa, shacbiga reer Soomaali xumaynaysa. Maanta waxay noo taallaa inaynu magacaynu helay, momentumkaa jira inaynu ka faa'iidaysano. Haddaynu Somaliland Europe Society, thank you, Somaliland Europe Society 2001 baan ku sameynay Holland. Anaa ahaa the first chairman. Waxaan u sameynay inay community kastata ay ta London, ta UK, ta mar ay lobby ka sameeyaan, lobby oo wadamada ay joogeen MP-yadooda ay lobby ka sameeyaan. Wax inaga magac jeceli ma jiro, inaga tamadeeda ma jiro. Booska wada qabsanaynaa, mana dhaqaajinaysaa. Maanta waa fiicanta Nuur, dhalinyaro fiican baa idhaha UK. Xoojiya oo ummad maalinta calankeeda kala xafladeynaysa, ma isku ummad ba? Isku ummad bay noqon. Mid wada qabsada, mid wada qabsada oo isxamila. Ummad aan ceel wada qodin ma ummad bay noqon kartaa? Ummadda sibirkeedii iyo baddeedii isku xidhan yihiin ee samaysan kari weyda, ma qaran bay dhisi kartaa?
Maya.
Dir dhabala inooga keenaa, dambas inooga keenaa. Xunba weyna 60 milyan baa layna siiyo dollar oo biyo ah. Anuu masalaan degana, biyaan u baahnahay. Hadday cirka soo marayaan biyaha iyagiya la soo maray maayo waqooyiga waya war waqooyiga soo Somaliland ma 60-ka way naga khasaareen, weli waan haraadanahay maogta 100. Horta nimaya waa hoogeen uu badan yahay, cadowyaa nagu facay, wax badan baa jiro, sheegi mayno. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, Soomaali maanta shacbigeena u wanaagsan, dadkeenu wuxuu u baahan yahay ma xumee, leadership uu u baahan yahay. Marka wax kala qaybiyo u baahnee, wax mideeya oo iskuul u sameeya oo biyo u sameeya oo cadaalad keenaa loo baahan yahay. Haddaynu from heega to heega noqon, horumar baan keenina. Kuwa damba maa kala soo bixi doona haddii qabiil yihiin, soo maaha? Kuwan heegana nidhi, soo maaha? Kuwana waxaan odhan doonaa cirka soo raac baynu odhan doonaa. Maxaa Ilaahay nooma keeno subxaana wa tacaala. Nation building and institution building baa loo baahan yahay. Institution building maanta wada aragteen xeer aynu soo saarnay oo odhanaya qofka lagu arka Somaliland incitement samaynaya sharcigaasa qabanaya ma lihin. Mid odhanaya qofka sameeyo magac dil sharcigaasa qabanaya ma lihin. Ka odhanaya qof ku soo galay waddankayda bilaa sharci ma lihin. Ka calankii Maxamed Siyaad Bareele nagu garaacay qaata oo u heesa sharcigaasuu leeyahay ma lihin. Ummad aan xitaa xeer inashidgarayn karaynin How can they run a country? Why they don't? Maxay u sameyn waayeen? Aqoon baan jirin, capacity, knowledge, aqoon baan jirin. Caruurta annaga imanka 30 jirka ee early 40-ga iyo anagoo 70-kiia wax noo dhexeeya ma jiro. 50 jirka imanka Xamar wadaha aloorayaashaasi inay dagaalka ku dhimaadeen, qaarna iskuulada laga saaro, Xamar bay tegeen, waxay tageen Carabta. Gapkaasaa jira. Gapkii hadda waxaan ku buuxinaynaa kuwan yara jaamacadaha ka soo baxay ee 30 jirka, insha Allahu tacaala. Kuwaasaana doonaynaa inay buuxiyaan ee ku koray calanka Somaliland ee Soomaaliya iyo bab maqal inaan doonay, insha Allahu tacaala, inaan safka hore keeno. Daba geediisaa loo socdaaye, qiirada qabiilka inaga daayo, qiiro qaran qabhayna gasho, qiiro qaran yaa loo baahan yahay. Dhulkeenu wuu barakaysan yahay, dadkeenu waadiga aragtay Cabdikariim Maxamed Mooge, Axmed Mooge, sida dadku u caawinaan Soomaaliya. Haddaynu madaxweyne wanaagsan keeno, waxaan ka yaabaya inay si Ciise yidhahaan waa Ilaahay caabudaan, laanna weligoodba wax wax u qabta may arag ilaa 60-kii mabay arag. Marka walahi waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, aad iyo aad u mahadsantihiin. Dadku hoggaan buu u baahan yahay. Waxbaa barateen, civilization kala aragteen, soo expose garaysan soo aragteen. Dee wanaagga aad soo barateen dalka keena oo dee yaanu caaqil yaroo aabihiin aanu caaqilahayn oo cumaamad yar iska qaatay, dee yaanu kolba lacag u soo diraysaan saa kaga dhufo oo caytamaya. Dee ka daay, ka daaya. Annaga caaqilna dhalo manu caytana, aabahay ma caytami jirin, lacagna looma soo diri jirin. Ka joojiya waxaan cumaamadaa qaatay. Ugaaskaas oo kala fiican, ugaaskaas oo kala ya. Markaa dardaro way badan yihiin. Waxaan idiin sheegaya hablaha quruxda badan leh, hadday Somaliland ka xumaato, ya anu reer Xamar waxaan ka qaba reer Soomaaliya mogta dumaashiyaasha waa cusburi doontaa idigoo shaqo saa ogaada, saa walaahi ogaada hadday idinka xumaato. Ya markaa ilaaliya dadka isku wada. Waa dumarku, dadka waa inay isku wadaan, dumarku waa isku wadaan, inay kala qaybiyaan maaha. Dee waan isku baday hadalkii, aan isku soo duceyno, dalkana u soo duceeya, asxaabtana u soo duceeya. Ilaahay madax wanaagsan hayna siiya subxaana wa tacaala. Ilaahay madax wanaagsan hayna siiyo. Taasna imanka waxa weeye inaan u gurmanaa weeye. Soomaaliya doorasha ka dhacaysa, doorashada ka dhacaysa, Jabuutaa ku jirta, Kenya ku jirta, Etoobiya ku jirta, Westernka ku jira, China ku jira, intuba dantooda ku jira. Innagaana ina saamaynaysaa, saamaynta way ugu leedahay. Waxaan jecelnahay inaan iyadana aynu waa jaarkeeniye inaynu u duceyno, gacanta inaan gelino, aanu Ilaahay u barino wax khayr qaba soo qaba, oynu xidhiir la yeelana shacbi to shacbiya oo nidhaaho war annagana waa idin caawinaynaaye, idigoo noo duceeya. Laba waddanoo walaalo ah oo wax istaro oo UN-ta wada fadhiya oo IGAD wada fadhiya, Ilaahay naga yeelo subxaana wa tacaala. Iyagana way naga caynsaan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.